Sana dareertan waliba waqtishoo dhammaaday xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo 4-tii sana lahdhaaf iyo xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo hayanga walibana hadda dareere xulitaanka xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo iyo siyaabo shardi uun ku hadalay arrintaasiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo magacayna raw Ciise Cusmaan Xasan. Su'aaladii weydiiday su'aal sax ee u inaana codkay la baxo mise wali afkaari aan ku aaminsanaana sheegona wal waajib ee oo dhan roogu kan baarlamaankan Koonfur Galbeed ee wali hordhaangabakun baarlamaanka haay ini lahangnagna ya fool an ayidsana oo baarlamaan cusub walkasaw dad walna akriyi karo walna qorow ini deegaankunla ka hela ya ambaahangna wabilaahi tawfiiq.
Anoo magacay leerow Shaawul Mursal Ibrahim oo ka noola magaalada Baydhabo, mayba erlahay fikriday anoo ku dhiibayo xildhibaanadaas inama bataata malaan kanagna mayla raay waliyo howlaka gobolka mayla raay Soomaaliya mayla Koonfur Galbeed ogna marka ma erlahay in marbanaan kanagna yo.
Magacay mayla raay Hussein Cabdullaahi Maxamed. Mayla raay fikirkay waan ka dhiibayo mayba jeelaan inta xildhibaano hor la shala diray mayla raay xildhibaano kale oo cusub in la sheego yaa ka faraasana mayla raayso maadaama aan horna walay gobodan mayla raay aanu kala tan mudo boos iyo lahgili siyoona walwada ling araga taasaa kale rabade.
Magacay mayla raay Mukhtaar Maxamed Xuseen lere Sahal General Trading Company hasan ka dhawaana maadaama aysan fadhigan hanay booqateen ka dhawaadasan maadaama aysan idaacadii Warsan ku dareertan. Su'aalana mayka iidin ay tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo la shal diray waana haka foodlayni xildhibaano cusub la doorado doono haani hore may qobodeena oo lis warsado kor oo walqobod yo haay oo ku hadalo kortaan. Su'aal lamaad iyo daba dhigtay haani hore ni lahanaga aragti ku qabtee su'aala saas mayne may waaye sidii dhan horta xildhibaanadii hore ni lahanaga iyada muhiimagaata xildhibaanada hata la doordo doono dad usubo dad usub na intiyo walbardaayano isdhexgalka bulshada ka dhex jaran isdhexgalka siyaasadda ka dhex jaran may nagadaas arag eed andheera nagadaas waqti badan agaadaas 4 sano iyo hawadeen iyo 4-ta sano iyo hawadeen badanaaba siyaasadda dadka may ku aaminsiina maalin kow iyo dhex galaayaan ballanka siyaasiga ee hoo ballasheena ini siyaasadda hor ku fahma dhexgala horan dareeriya aaminsanyiin ma esaas siyaasadda 4 sano hataa may ka barada may fadaas khibrada fadaas waay aragnimo badan fadaas in badan in lanka ka dhex jaro fadaas. Xildhibaanadii hore may aaminsina oo maamul Koonfur Galbeed haayeen ini lahakanaga yafayle maadaama dad cusub hoob hata lesheen 4 sano iyoon isbarashan oo fadaayaan. Marka intii hata dad cusub isbarda fadni walqobod may waaye sidii dhan xildhibaanada walqobod maa may ku fadaw xildhibaanada walqobod iyo may ku fadaw iyo may leeli ku faday dhaqdhaqaaq arrimaha bulshada inay wal ku bedelaan ini dadku wala qobodayaan la hadalaan mas'uuliyiinta ah. Xildhibaanku sidiis bilaan shakhsi oo may waaye dad hadooradiyo dadki iyo badanaa ban ololaya dhibaatada ummatiis shacab iyo sigaarka en haysat yaa ku ololaya ma xildhibaanku isbeddel deegaanka ma kasheena kor isbeddel deegaanka bulshada sheenas bulshada deegaanka sheenta isbeddelka sheenta la fado haddii naftar jabi xildhibaanku may sheeni arrintii leelis warsan xildhibaan binigiisa keenshana ma leeshilin dhatu boxo magabu suba bakun shan bol lambol door oo may gaaday diilja iyo na ilaaladiis iyo na idis deegaanka filanay xildhibaan isbeddel ma sheena kor waay dhaqaale ka filan ma bahayso biyo agna ma shaqayayso marka bulshada iyo isbeddel lagu faday xildhibaanadii hore hay hanabeen saasagab haddii la hangnagna may nagadaase haan hata kooyayan haana usubayoon hata wal aruursasho galaayano amankii wal fahamaan bu waqti badan dhumiyayaan intii taas dhiifadii marka xildhibaanadii hore hanabay walagay qaldinaayeen oo dhaliilay oo la hayan laylin sheegay si wal hay bedelay si wal hay suubiyay si wal ka qaldinaayeen soo ay aragnimo badan leeyay oo waana ka farxsaniyay iyo wal sii waday. Marka mar walba isbeddel badan mafay ini xildhibaanada dawladda dhaha hataa mayn sheegan haan hata haayeen la ini lahanaga lan usub hoobo koy sembere dadlay dhibe usub antiis wal fahmow adiis iska dhib boodasan madun sidii ay ku wadaanay dadka isbaranay haan dowladda dhexe iyo nay haan Koonfur Galbeed isfahansanaa sidii hata wal kuwadi lay sidii wal ku bedeli faday sidii Abu wal ridow may ku fayle haan ko qaldan isku bedel iyo ku fay anta toosis fadaa si toosinen ku fay kan usub hor lisheena isun wallay hadlaaya ko kala tan lisheena wallay hadlaaya wal ma dareeraya. Marka dib hay inaska nagado ana fikirka kii kayo taas ma ama ewal oona sharciyahay ma laakiin waa aragtida tiiday oona ku aaminsano ini ma xildhibaan cusub lisheena.
Maasha Allah, ciidanka dhawa barnaamijkan aad marti qaaday. Magacay ayaan la Sheekh Manuur yalera. Haddii aanan guda gala su'aalaad weydiidi, waa eed muhiim ah su'aal in lis warsado, eed muhiim ah. Baarlamaankan Koonfur Galbeed una niimatilow muddo 4 sano waa walan la jar. Maadaama haddii la reebo in xildhibaanadii waqtisho dhammaaday, xildhibaano kalena kooyan, kolbasaan aaminsana horta Baarlamaanka Koonfur Galbeed 195 tahaayeen inay la raayso wal muuqdo magaalooyin kusoo biyeen haddii la taabado karo bulshadana aragaas ini jaran maleeyo. Inkastoo may la raayso koowtii bilahan ka holna baarlamaanka aqoon lahan ka holna may la raayso qabiil la kusheeni qabiil kastana sheenadi lan allaala lanki may la raayso halkin galgal badnaay mise degmi dego ay leesheenadi maana lang aqoonka ko inin jar. Marka saas daraadiye walana hadda muuqdan oo may la raayso aan is erow xildhibaanadii tin Koonfur Galbeed haan haseen qobadan aan hadda erow dhismo wadooyin nagatay ama dhalinyaro oo beelowyo matalayan oo ku shaqaaleeyan nagatay ama horumar kale oo may la raayso ka xildhibaan ahaan inuu haas aruuriyen. Hataa maalinta baada xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo is aruuriyeen kaami bala seedana dadka raashin ingiibiyan lileeyi may la raayso madheegun ma arag. Marka saas dartee wala hadda muuqdano xildhibaanadii tan Koonfur Galbeed una niimatalaayeen aan hata sheego haanga qobadan aan hadda erow ma jaran.
Anoo Maxamed Xuseen Rooble magacayla rawmay kujeedisday fikirkay ani xildhibaanadii hore la bedelo oo mayla raay xildhibaano cusub waan walqubada waan haddana dhalinyarada oo waxgaradka inay niilka bedelo.
Magacay Isaa Cabdullaahi Cabdi Lere way bajeela inay xildhibaano cusub la doorado. Waxaan waday waxaa gabadha aragnay inay wal cusub la doorado oo leer
xildhibaano oo
hata la shaltiray haa.
Oo xildhibaano
cusub xildhibaano cusub la doorado jeela.